Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa tweet uu soo diray ninka la yidhaahdo Dr. Badio, Cabdiraxmaan Badio. Cabdiraxmaan Badio waa ninka hogaamiya magaalada Muqdisho jaamacadda ku taalla ee loo yaqaano Mogadishu University, waana nin badanaa wax ka qorqora arrimaha Soomaalida. Tweetkaas iyo sida doodiisu u jaban tahay ayaa arrintan ku falanqeynaynaa. Waxaase marka hore idinka codsanaya inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dr. Badio waxaa dhaqaajiyey goosadka reer waqooyigu ay leeyihiin waa goosanay iyo soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen Israa'iil. Aad iyo aad ayuu arrintaa ugu arkay inay tahay arrin khariban, wuxuuna dareensiiyey dadka reer waqooyi doodooda ku saabsan in la xasuuqay inaanay dood hagaagsan oo macno la ahayn, maadaama dadka xasuuqa sidaa u weyn ka geystay Qase iyo dhulka Carabta ay soo dhoweeyeen oo la saaxiibeen. Wuxuu kaloo u sheegay inay iyaguba wax xusuuqeen oo dhibaatooyin geysteen, oo xusuuqii ama xasuuqii Laascaano ay ka geysteen iyo Awdal iyo dagaaladii SNM dhexdeeda ay isku qaaday oo dad badan lagu laayay, waxaasoo dhan ay yihiin dambiye waaweyn ayuu xusay, oo ta ay uga cabanayaan dowladda Siyaad Barre inay ku samaysay mid lamid iyana ay sameeyeen. Markaa waxyaabahaas markuu xusay ayuu sheegay inaanay taasi xaq u siinayn iyaga inay goostaan oo goosasho aanay meesha imaan karin. Haddaba dhowr siyaabood ayaa doodiisu ay u tahay mid runtii aan macno weyn lahayn. Waxaase rabaa marka hore inaan xuso inaanan taageeraynin goosadka iyo Israa'iil imaanshaheeda midna, inaanan taageerayn oo aan u taaganahay wadajirka iyo qarannimada dhammaystiran ee ummadda Soomaaliyeed. Hase haatee marka hore Dr. Badiyow 35 sano ka bacdi ayay arrintaas ula muuqataa inay arrin foolxun tahay. 35-taas sano wuu ka aamusnaa oo in goosadku uu khalad yahay kama hadlin, umana ololayn in midnimada Soomaaliya la xaqiijiyo. Taas waa mid. Waa midda labaadee, dadka uu xusayo oo leeyahay Laascaanaa lagu daray, lagu dilay iyo Awdal baa lagu dilay waa dhab, laakiin waxaa ka badan kuwa Muqdisho lagu laayay. 40,000 oo qof ayaa 4 bilood gudahood lagu dilay dagaalkii 40 bilood. Baydhabo inta lagu xusuuqay oo markii la geliyey go'doonka lagu xasuuqay intaa ka badan. Waa baabi'i lahaayeen dadkaasu haddaan reer galbeed iyo Maraykan usoo gurman. Waxaa marka isweydiin leh, maxay u dhibila'dahay Dr. Badiyow magaalada uu ku nool yahay xasuuqa iyo burburka loo geystay? Muxuu taa uga hadli laayahay, wax uga qori laayahay, uga faalloon laayahay? Tii Baydhabo loo geystay muxuu uga hadli laayahay? Tii dhulka webiyaasha dadka degan sidii loo dhibaateeyey, sidii loo addoonsaday muxuu uga hadli laayahay? Wuxuu ku tilmaamay reer waqooyiga arrintoodu inay tahay arrin xulasho ah oo markay danahooda ku habboon tahay keliya ay samaynayaan, laakiin xulashada ugu weyn isaga ayaa ku dhaqmaya, waana ayaan darro haysata ummadda Soomaaliyeed. Weligii Dr. Badio arrimaha kama hadlin, mana soo qaadin, waana arrin taariikh madow ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xataa kama tala bixin oo ma dhihin war dagaalkii sokeeye ee dhibaatooyinkiisa aynu sidaan u xalino. Haddaba waxaa cad inta aynu sidaa ku jiro oo marba aynu dhinac ka gabanayno oo aynaan runta wada sheegi karin inay arrimaheenu adkaanayaan, inay xal helaan. Anigu waxaan qabaa dagaalkii Soomaaliya ka dhacay masiibo guud inay ahayd ummadda Soomaaliyeed, inay maaragtay dhibaato badan loo geystay, dad badan inay gabadfal sameeyeen, inaynu baaba'nay. Maanta kuma talin lahayn anigu in cidna maanta loo qabsado Dood iyo magaciisii. Laakiin waxaan ku talin lahaa, warsee taariikhdaa ku xaqiijinaa inay qoranto oo wixii aynu dhibaatadii aynu geysanay ay caddahay oo aynu isla ogol lahay. Waxaa kale oo iyana mudan, haddii Siyaad Barre lagu eedeynayay inuu waqooyi dagaal ku qaaday, waa sax, waddanka midnimadiisa in laisu hayo wax walbaa loo maraa, waana ta ka dhawaajinaysa Doctor Baadiyow maanta. Wuxuuna diyaar u yahay inuu ciidamo abaabulo oo dagaal lagu qaado waqooyi si loo xaqiijiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taa kuma uu ceebaysna, waana wax ummadahoo dhan ay sameeyaan. In waddanka laysu hayo dagaal baa loo maraa. Waad aragteen Vietnam wixii ka dhacay, Nigeria waad la socotaan, maxaan ku yidhaahdaa, meelo badan oo adduunka. Hase ahaatee waxaa cad in waxa Siyaad Barre lagu eedeynayey ama lagu cambaareynayay oo ah dagaal buu halkaa ku qaaday, anigu waxaan u arkaa inay gaf tahay, waayo waxay ahayd waajib baa ka sahraa inuu isu hayo waddanka oo xaqiijiyo midnimadiisa. Ma waa la isweydiin karaa, war xoog fara badan bay isticmaaleen, laakiin arrinta mabdi'iyan in la diido ama laga hor yimaado taasi waa gaf. Laakiin xoog badan ma la isticmaalay? Dad si gooniya dembiye ma u galeen? Dad meesha ka howlgelaya awooddooda ma ka faa'iidaysteen ama si aanay u idmanayn ma u isticmaaleen? Waa la isweydiin karaa, baaritaan waa lagu samayn karaa, waa arrin laga hadli karo. Laakiin mabdi'iyan in la yidhaahdo Siyaad Barre inuu halkaa ciidamo geeyey ahayd oo nimanka waddan kala goynaya uu ka hortago oo la dagaalamo, taasi waa khalad. Laakiin Doctor Baadiyow 35 sano ayuu arrintaa u sacabtimaya oo eed dusha ka saarayay dowladdii Soomaaliyeed oo dadka dalka midnimadiisa rabtay inay xaqiijiso, laakiin maanta waa la foolxunta. Taasina waxay kuu muujinaysaa in waxgaradka Soomaaliyeed oo ama siyaasadda ku jira ama ma garanaysaa aqoontale oo jaamacadaha iyo cilmi baarista sameeya aanay waxoodu marnaba daacad ahayn oo aanay marnaba u sheegi karin arrimaha si lilaahiya oo xaqa oo cad oo loo baahan yahay in dadka runta loo iftiimiyo. Dhibaata waxay inaga haysataa inaynu runtii ka sheekayno oo waxa runtaa aynu sheegno. Wax walba waxaynu rabnaa inaynu maaragtay daboollo, inaynu qeyb geyno, qeyb qarino, qeyb sheegno, caynka caynka. Taasina wax qarannimo ku dhismaysa ma aha, wax kalsooni keenaysana ma aha, wax dadku aaminayaanna ma aha, wax taariikhda Soomaaliyeed u fiicanna ma aha. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.